محمد نبينا من نور هدينا، محمد نبينا من نور هدينا من مكة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baabu raxmat alciyaal, caruurta naxariista loo naxariisanaya ayuu baab yahay. Xadahanaa Xarmiyu binu Xafsi ayaa noo warramay buu yihi. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Wuhayb, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Ayuub can Camar ibni Saciid buu ka wariyey can Anas ibni Malik radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Anas: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam arxamu nnaasi bilciyaal, dadka midka ugu naxariista badan, carruurta u naxariista badan buu nabigu ahaa. Arxamu nnaasi, dadka midka ugu naxariista badan buu ahaa bilciyaali, carruurta. Wa kaana lahu, nabiga waxaa u sugnaaday uu lahaa ibnun, wiil buu nabigu dhalay, mustardacun, la nuujinayey, fii naaxiyati almadiina, meel Madiine geeskeeda kor ah. Waa wiilkii carruurtiisa u yaraa ee la odhan jiray Ibraahim. Gabadhii suriyada ahayd ee Maariya la odhan jiray ayaa dhashay. Marka wiilkaa yar baa jiray mustardaca la nuujinaya, naasku nuugayay, gabadhaa gabadh baa nuujinaysa. Wa kaana di'ruhu, wiilka aburidaaciisu wuxuu ahaa, di'ri waxaa la yidhahdaa islaanta canuga ayna dhalay nuujinayso ninka qabo, waa di'ri. Marka canuga aabbu u noqonaya, xagga ridaacu aabbo ugu noqonaya. Wa kaana di'ruhu, wuxuu ahaa aburidaaciisa, wuxuu ahaa wiilka aburidaaciisu qaynan, xadaad buu ahaa, dadka biraha tumo ayuu ahaa. Qayn ninka dadka biraha tumo ee sameeye ee tumaalahaanu nidhaahne wax hagaajiyo, waa saanic wey, nin saanic oo farsamo yaqaana wey ayuu ahaa wey. Wa kunnaa na'tiihi, waan u tegi jirnay buu leeyahay Anas bnu Maalik. Dee khaadimkii nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam, wuu la socon. Marka nabigu uu aadayo, wiilkii buu soo booqanayaa, ninkii xaafadiisii buu tegayaa. Waqad dakhana albeytu, gurigii dhammaa waa qiiq wey, qiiq baa qabsaday. Biidkhirin, geedka idkhirka la yidhaahdo, riiraha geedka la yidhaahdo ayuu markaas yuu ku shidayaayo. Dee intuu dabkiibuu ku shidayaa, marka buufimihiibina saasuu ku leeyahay, waa nin birta tumee. Markaas markii la saarayo gurigii dhammaabaa qiiq noqonaya. Wuu nabigu waxba kama yani dad kama geli jirin gurigaa qiiqa iyo waxaa kasoo kacayaan, waxba muusa dhihi jiray, wuu iska geli jiray. Canuga ayuu u tegi jiray, fa yuqabiluhu wa yashumu. Wiilku intuu soo qaado ayuu dhunkanayey, wuu shuminayey, markaasuu kasoo tegaya. Dee siduu u jeclaa nabigu carruurta dee. Xadahanaa Cabdullaahi bnu Maxamed baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Marwan, qaala wuxuu yihi xadahanaa Yaziid ibnu Kaysaan can Abi Xaazim buu ka wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: ata nabiya, nabiga waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalam rajulu, nin baa nabiga u yimid, wa macahu sabiyun, wa macahu sabiyun. Ninkaa nabiga u imaanaya canug yar buu markaa watay, sabi yar buu watay. Fa jacala, wuxuu guda galay ninkii yadumuhu ilayhi, canugii inuu sidaa usoo dumayo, canugii saa usoo qabanaya, markaasuu saa isugu soo dhejinaya. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: atarxamu, ma u naxariisanaysaa? Ma jeceshahay canuga, ma u naxariisanaysaa? Qaala wuxuu ihi: nacam, waan jeclay rasuulka Ilaahay, waa u naxariisanaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: faallaahu, Ilaahay ayaa arxamu bika, kaa naxariis badan, minka adiga, bihi, canuga saa ugu naxariisanaysa. Haddaa adigu canugaaga aad u naxariisanayso, aada u jeceshahay, Ilaahay baa kaaga sii naxariis badan. Wa huwa Ilaahay arxamu raaximiin, inta naxariis axadka u naxariis badan waay. Baabu raxmati lbahaa'imi, xoolaha oo loo naxariista ayuu yani u baab yahay. Bahaa-imta waa maalaayacqilka, xayawaanka oo loo naxariista waaye, aan caqliga lahayn. Xadahanaa Ismaaciil baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi xadathanii Malik can Sumayi buu ka wariyey mawla Abi Bakrin, Abubakr Sidiiq baa xoreeyey, Can Abi Saalix buu ka wariyey Asamaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: baynamaa rajulun, baynamaa waqti buu nabigu rajulun nin yamshii uu soconayo bidariiqin waddo uu lugaynayo, jid buu ku joogay oo wadduu hayay, ishtadda bihi alcadash, oon baa aada ugu darnaaday, oon baa qabtay, aada u qabtay. Fawajada wuxuu helay bi'ran ceel, isagoo aada u ooman, nin musaafir u ahaaye jid hayuu ahaay, isagoo aada u ooman oo ay ka taallo ayuu wuxuu helay bi'ran ceel, ceel buu helay. Fa nazala fiihaa, ceelkiibuu galay, fa shariba, wuu soo cabay. Uma kharaja, wuu soo baxay, banaanka u soo baxay markuu biyihii ka soo dhigay. Fa idaa kalbun ey ayaa yalhathu, carabka raaricinayo, ya'kulu tharaa, carada ayuu cunayaa, min alcadash, min ajli alcadash. Oo markuu bannaanka usoo baxay ceelka karkaarkiisii bannaankii kore dee ceelku markii laga cabayo dee karkaarka kore biyihii baa ku daadanayo, xoogaa dac yar iyo markay biyihiina dhammaadaan meeshii yani qoyaan bay leedahay. Marka intuu yimid buu carradii qoyanayd ee ceelka korkiisa ahayd ee karkaarka dhinacyihiisa ahayd ayuu saa u leleefaya oo cunay, afgelinaya oon dartiis. Yaakulu tharaa min alcadash, ciiddii qoyanayd ee dhoobada ahayd ayuu cunayaa oon dartiis. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: laqad balaqa hada alkalba min alcadash mithla aladii kaana balaqanii. Laqad balaqa hada alkalba, eygan waxaa gaaray min alcadashi, oonka xaggiisa, mithlu aladii kii oo kale kaana balaqanii, wixii aniga ihayey yaa hayee ogow, wixii haye baa haye, aad buu u ooman yahay buuri. Fa nazala albi'ra, ceelkii buu galay. Fa mala'a, wuxuu soo buuxiyey khufahu, khufkiisi, khuf uu qabay buu intuu siibay ayuu biyihii kusoo shubay, dee weel kale ma hayee. Fa mala'a khufahu, khufkiisi wuu soo buuxiyey. Uma amsakahaa bifiihi, afkuu soo qabtay khufkii. Fasaqal kalba, eygii buu waraabiyey. Markaasuu eygii waraabiyey oo dee meel buu ugu shubay, biyihii buu meel ugu shubay ama bahalkiibuuba afka u geliyey, oo dee yani waxaa laga yaabaa inuuna markaas eygu uusan nijaaso ahayn oo bisharcihim. Eygii buu waraabiyey. Fashakara allaahu lahu fagafara lah. Fashakara allaahu lahu, Ilaahay baa ka raalli noqday, fagafara lahu, wuu u dembi dhaafay. Ninkii dembigiisa o dhan eyga uu u naxariistay ee uu badbaadiyey oonka iyo dhibaatada uu ku jiray intuu uga naxariistay, qofkiisii biyaha ugu soo qaaday uu ku waraabiyey, yaa Ilaahay uga raalli noqday, waana u dembi dhaafay Ilaahay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, wa ina lanaa fi lbahaa'imi ajran, oo xoolaha bahaa'imta iyo xayawaanka duurjoogta iyo waxaas yani xayawaanka maalaayacqilka ma ajir baynu ka helaynaa haddaan wax siino? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fii kulli daati kabidin radbatin ajrun. Wax alla wixii qoor yani beer qoyan u saaxiib ah oo wixii nool oo dhanbo ajir buu leeyahay. Xayawaanku waa noolaha, wixii nool oo dhan haddaad u naxariisato oo isagoo dhibaataysan aad yani aada wax siiso ood nafta ku celiso, ajir baad ka helaysaa, ajir baad ka helaysaa. Fii kulli daati kabidin, beer mid u saaxiiba kulligii, radbatin oo qoyan, ajrun, ajir ba ahaa. Wax alla wixii beer qoyan la ajir baad ka helaysaa. Marka wax dhibaataysan haddaa aragto, xayawaanka u naxariiso. Gaaladaa haddaad aragto qof dhibaataysan, waa haddaad unaxariisata ajir baad ka helaysa. Kuwa meelaha isaga dhimanaya, gaajada u dhimanaya, waxba aan haysan, haddaad wax siiso ajir baad ka helaysa, ajir baad ka helaysa. Naxariis baa lagaa doonaya. Makhluuqa Ilaahay oo dhan baa naxariis kaa mudan inaad u naxariisato waay. Xadatanaa Ismaaciil baa noo warramay, qaala wuxuu ihi: xadathanii Malik can Naafic buu ka wariyey can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, wuxuu yihi nabigu: cudibad imra'atun, haweeney baa la cadaabay, fii hiratin, bisababi hiratin, bisad ama mukulaal darteed baa loo cadaabay, xabasadhaa ay xabaastay, xataa maatad, ilaa ay dhimatay, juucan, gaajo. Fa dakhalad, way gashay islaantii, fiihaa ay bihaa bisababihaa bay annaara, naar ku gashay, oo bisad bay intay qabatay bay xirtay. Marka waxna maysa siinin, mana aysa sii daynin ilaa ay gaajo la dhimatay. Way cadaabtay. Marka Ayadana waa la cadaabay, sababteedi bay naar ku gashay. Cudibad imra'atun baa la cadaabay fii hiratin, bisababi hira, hire sababteeda, bisad sababteeda. Xabasadhaa, ay xabaastoy xirtay, xataa maatad juucan, ilaa ay gaajo u dhimatay. Fa dakhalad, way gashay islaantii haweenaydii, fiihaa naar, fiihaa bisababihaa, fiihaa fi lhira wey, bisababihaa, fadu waa sababiya, bisadaa sababteeda ayay annaara naar u gashay. Taasay naar bay gashay, marka waa loo cadaabay darteed. La yacni yuqaalu, waxaa loo yidhi, waxaa loo odhay markii naarta la geliyay la cadaabayay baa ilaahay xaggiisa, yani malaa'igtii cadaabaysay baa la khidaabay. Yuqaalu, waxaa loo yidhi, wallahu aclame, laa anti adcamtiiha walaa saqaytiiha xiina xabastiha, walaa anti arsaltiiha faakalat min khashaashi alard. Riwaayadka qaar waxaa ku soo arortay laa hiya adcamat, ma aysan quudinin, wasaqad, maysan waraabinin, id xabasathaa, markay xabaastay, walaa hiya arsalathaa, ma aysan sii daynin oo fa akalad markaa ama ta'kulu, ha cunto, min khashaashi alardi, way iska ugaaran lahayd oo dhulkeedaasay ka qaraaban lahayd, wax dawaaf mina dawaafiina bay ka mid tahay, iska wareegeysaayo meelaheeday wax ka qaadan lahayde, mana aysan sii daynin. Marka intay xarig ku xirtay ayay shib oga tagtay ilaa ay gaajo u dhimatay, waa loo cadaabay. Riwaayadan marka waa khidaab baaba looga dhigaa, iyadii baa lagula khidaabaya. Riwaayadan saasa ka qoran. Laa anti adcamtiiha, maada quudinin baa lagu leeyahay, saasaa lagu leeyahay markii la cadaabaya. Walaa saqaytiiha, maada waraabinin, xiina xabastiiha, markaad xabaastay. Walaa anti arsaltiiha, maada sii daynin, fa akalat, ha iska cuntay, min khashaashi ilardi, meelaheeda ha ka ugaaratee. Xadathana Maxamed bin Cuqbata noo warramay, qala wuxu yihi xadathana Maxamed bin Cuthmaan Alqurashiy, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Xariis baa noo warramay, qala wuxu yihi xadahanaa Xibbaan ibnu Zayd Asharcabiy can Cabdillaahi bni Camr bni Caas buu ka wariyey, radia allahu canhuma, can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: irxamuu, naxariista buu nabigu yihi, turxamuu, waa la idiin naxariisanaya. Waqfiruu, dhaafa, iska dhaafa dadka, iska cafiya oo dembiga u dhaafa, yakfir allahu lakum, idinkana Ilaahay baa idiin dembi dhaafaya. Markii qalad lagaa galo, dembi lagaa galo, u dhaaf dadka, Ilaahay baa kuu dhaafaya adiguna. Aljazaau min jinsi alcamal wey, kamaa tadiinu tudaan wey. Saad ka diin yeelatoon baa lagugu jazaynayaayo. Haddaad dadka adigu wax wanaagsan kula mucaamalooto, adigana Ilaahay baa kugula mucaamaloonaya wax wanaagsan, xagay sifo wanaagsan baad ku dhaqmaysaa. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan baa Ilaahay. Ixsaanka abaalkiisu maaha ila alixsaan. Dee qofku hadduu wanaag raadiyo, Ilaahay baa akramul akramiina weeye, waa loo laba laabaya, wanaag baa lagula mucaamalaya, waa lagula mucaamalaya. Waqfiruu, dhaafa, yakfir llahu lakum. Waylun, cadaab buu nabigu yidhi, cadaab, shiddatu cadaab, liaqmaaci alqawmi, qoomka yacni wax dhegaysto ayuu u sugnaaday. Liaqmaaci alqowm, asmaacu lqowm, kuwa wax iska dhegaysto aan waxba qaadanin waay. Aqmaac waxaa la yidhahdaa yacni aladiina yastamicuuna walaa yacuun, kuwa wax dhegaysanayo waxna aan weelaynaynin. Ma weeleeyaan, way dhegaystaanun, meesha uga dhaqaaqaan, way dhegaystaanun, kuma intifaacaan. Khayrka waxaa loo dhegaystaa in markaad maqasho aad ku dhaqanto, inuu wax kaa bedelo, wuxuu kaa reebayo inaad ka harto, wuxuu ku inaad hadalka wanaagsan. Aladiina yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsana, saasa Ilahay ku tilmaamay. Fabashir cibaad, addoommahayga u bishaaree, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Hadalkay dhegaysanayaan, wanaaggay ka qaadanayaan, wanaaggiisay qaadanayaan. Laakiin hadday waxba weelaynaynin, kuwa aan waxba weelaynaynin, cadaab baa usugnaaday. Weylun liaqmaaci alqowm, kuwa waxun iska dhegaysto bes, iska dhegaystaanun, walaa yacuuna, waxba ma weeleeyaan, wax ma weeleeyaan, wax ma weeleeyaan. Wa weylun, cadaab, lilmusawiriina, kuwa wax sawiro usugnaaday, aladiina kuwaasoo yasuruuna daa'imayo calaa maa facaluu, waxa dembiga oo ay sameeyeen, wahum yaclamuuna, iyagoo og. Way sawiraan, waa musawiriin. Dee musawiriintu, dadka wax sawiro, waciid daran baa ku soo arooray: ina ashadda annaasi yowma alqiyaamati cadaaban almusawiruun.
Ilaahay agtiisa qiyaamaha kuwa ugu cadaabka badan waa kuwa wax sawiro, waa kuwa wax sawiro. Aladiina yudaahuuna bikhalqi illah, Ilaahay makhluuqiisa abuurkiisay isku shabahayaan. Hadhow waxaa loo odhanayaa uxyuu maa khalaqtum, dee waad suurayseen oo anigaa isku kaydaydeen oo waad suurayseene geliya nafta, nafta geliyaa laleeyahy, mana gelin karaan. Musawiriinta waciidkaa daran baa kusoo arooray. Waylun lilmusawiriin, kuwa wax sawira ayuu cadaab u sugnaaday. Aladiina yasuruuna yusiruuna daa'imayo calaa maa facaluu, waxay sameeyeen dembigoodii bay iska daa'imayaan, wahum yaclamuuna, ayagoo og inuu dembiya, inuu dembi yahay. Qaala ibnu Salaam wuxuu yidhi can Makhlad ibnu Yaziid isagoo ka wariyey can Xariis: waylun liaqmaaci alqowm, waylun liaqmaaci alqowm. Alaqmaac shibhu asmaac, asmaacin baa lay shibhu asmaac, kuwa wax dhagaysto un. Aladiina yastamicuuna alqowla walaa yacuunahu walaa yaxfaduuna, way dhegaystaan wixii ma weeleeyaan, ma xifdiyaan, walaa yacmaluuna bihi, kuma camal falaan. Marka aqmaac, asmaac alatii laa tuxfad baa la yidhaha, waa waxa aan la xifdinaynin shay-an mima yafruqu fiiha. Qofku wixii uu dhegaysanayaa bas, haddana waxba kama hayo. Xadathana Maxmuud baa noo warramay, qala wuxuu ihi xadathana Yaziid, qala wuxu uhi akhbarana Alwaliid ibnu Jamiil Alkindiy can Ilqaasim bn Cabdiraxmaan buu ka wariyay can Abi Umamata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man raxima, qofkii u naxariisto, walow dabiixatan, neefkii uu gowracayeyba Allaha ka dhigay, dabiixadii madbuuxadii tii la gowracayeyba Allaha ka dhigay, qofkii u naxariisto, raximahu llahu, Ilaahay baa u naxariistay yowma alqiyaama. Oo neefka aad gowracaysa seed ugu naxariisanaysaa? Dabiixada waa loo naxariistaa. Waxyaala loogu naxariisana waxaa ka mid ah inaad waxaa sunno ah xoolaha markii la gowracayo, neefka markaad gowracaysa inaad waraabiso, biyaad siinaysaa. Midida aad ku gowracaysa midi af badan waa inay tahay, agteeda inaad ku lisato mididana lama doonayo. Haddaa intaad tooridii la soo baxda iyadoo geeska ku xidhan agteeda saa ugu lisato, inaa ayada ujeeda way aragtaa, waad ku cadaabaysaabo, lama rabo. Dhinaca kale la tag, meel ayna ku arkayni kusoo lisa mididaada. Haddii dhowr neef aad qalaysa ama xoolo badan aad gowracaysana, isku meel ha ku gowracin, isku meel ha ku gowracin. Laakiin haddaa wixii taa meel isku soo dhinacaas kaga soo bilowdo, kolba mid aad uga cabaadinayso, kuwii kale ay fiirsanayaan, waa cadaab, waa cadaab wey. Sida qolada kawaanleydii ay sameeyaan, wixii dhan meel ugu keenaan, markaasay dhinac kala marayaan, kuwaasay soo qalayaan. Waxaaba kasii daran kuwa yacni islaamaha iyo kuwa wax yar mijiska ay ohan jireen, tubay qalaysaa, tii kale ku kor qalaysaa, inta ku xidhan tahay manay gowracday way ku kor gogoynaysaa, tiina meesha tii kale meeshay ku cadaabantahay, iyaduna way ku qarqaraysaa. Waa dembi wey. Waxay kaloo samayn jireenoo dembi ah iyaduna in la yidhahdo xoolaha markii la gowracayo waa la oominaya, biyaha laga bixinaya, waa dembi wey. Wax shareecada ka hor imaan, kasoo ka horjeeda wey in la yidhahdo neefka ha la oomiyo oo biyaha laga bixiyo. Maya, sunnadu waxa weeye markaa la gowracay in biyo la siiyo, waa in biyo la siiyo. Aadaabtaasaa neefka loo gowraca. Walyuxida axadukum shafratahu falyurix dabiixatahu buu nabigu leey calayhi salatu salaam. Axadkiin mididiisa ha soofaysto oo neefka uu gowracayo hooga raaxeeyo. Waxaan af lahayn haddaad ku kirkirtana waa cadaab, waad ku cadaabin waay. Faidaa qataltum faaxsinuu alqitla waidaa dabaxtum faaxsinuu addibxa. Markaad wax dilaysaan si wanaagsan wax u dila, hay-atu dilidda wanaajiya. Markaad wax dilaysaan si wanaagsan wax u dila, hasilcinina. Markaad wax gowracaysaan si fiican wax u gowraca. Xadahanaa waxaa noo warramay, marxaba. Baabu akhdi lbiidi min alxumura, baabu akhdi lbiidi, ukuntii oo la qaado, min alxumarati. Xumara shimbirta yar yarkaha la yidhahdo. Xumura waa shimbir midda yar yarta oo yaryar, raan yarta la yidhaahdo yaa xumura la yidhahdo, kuwa raxanraxanta u socdo yaryarka ah. Marka waan isku mid shimbiraho idile, ukuma shimbir ay meel dhigatay ukunteedii inaad ka dabto, de waa qof ilma hooye ilmaheedii laga qaatayoo markaasay isku dhex darmanaysaa. Xadathana Dalq bnu Qanaan baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Almascuudiyu can Alxasan bni Sacd can Cabdiraxmaan bn Cabdillaahi can Cabdillaahi ibni Mascuud radi allahu canhu ana nabiya sal alay wasalam nazla manzilan, meel buu nabigu degay. Fa akhada rajulu, nin baa wuxuu qaaday biida xumaratin, shimbir ayuu ukumihii ka qaaday.
Fa jaa-ad way timid tarufu calaa ra'si rasuuli llaahi sala allahu alay slam, iyadoo nabiga korkiisa ayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalaa yacqilka iyo bahaa-imtoo dhan way garanayaan. Markay dhibaato qabsato rasuulkay soo aadi jireen. Marka dadkii kaleta ma aadi, rasuulka korkiisay ku dulduulaysaa. Tarufu way dulduulaysaa, berer berer war intay ku degi, war intay nabiga madaxiisa bay saa ugu wareegeysanaysaa, saas ugu wareegeysanaysaa. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: ayukum fajaca haadihi bibaydatiha? War middan yaa ka argagixiyey ukumaheedii ka qaatay? Fajac ma dee markay wax naxdin leh kugu dhacdo, masiibo naxdin leh, dee waad naxaysaa soo maha? Marka yaa ka fajiciyey oo ukunteedii ka qaatay? Fa qaala rajulun baa wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, ana akhadtu baydataha, anaa qaaday ukumaheedii. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: urdudhu, war u celi, raxmatan laha, naxariis darteed buu nabigu yidhi, naxariis darteed buu yidhi, macnuu usoo celi ukumaheedii. Oo nabigu raxmatan lilcaalamiin buu ahaa. Basharka bini aadamka keliya ma ahayne, makhluuq oo dhan buu raxmad u ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Makhluuq oo dhan buu raxmad u ahaa, lianna rasuul buu u ahaa kulli makhluuq oo idilbo. Marka dee insiyo jinnigu risaalada nabiga rasuul ugu yahay waa risaalatu takliif weeyaho, takaaliif baa la saaraya, waajibaad. Laakiin maalaa yacqilku iyo malaa'igtu, ayagu malaa'igtu yani mukalaf meehee, cibaadadoodu waa khalqi Ilaahay baa u abuuray oo ayagu cibaadada loo abuuray. Iyo maalaa yacqilka, waxaan aan caqliga lahayn oo dhan, risaaladoodu waa risaalatu tashriif, inay nabiga ku sharafoobaan oo ummaddii Nebi Maxamed baa nahay ay yidhaahdaan oy lasoo hadhow lagu soo xashriyo. Saasuu rasuul nabiga ugu yahay wey. Naxariista nabiga Ilaahay uu la soo dirayna koonkoo dhan bay camimaysaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Baabun adayru fi lqafas, yani shimbirka yar ee buulkiisa ku jiro, shimbirka markuu yar yahay. Xadathana Caarim baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Xamaad ibnu Zayd can Hishaam bin Curwa uu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: kaana ibnu Zubayr wuxuu ahaa radia allahu canhu bimaka, Maka ayuu ku sugnaa Cabdullahi bnu Zubayr, wa asxaabu nabiyi sala allahu alayhi wasalam yaxmiluuna tayra, shimbiraha ayay qaadayeen, fi laqfaas, yani buulashooday saa ugu soo qaadayeen, meel geynayeen. Xadathana Muusa baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Sulaymaan bn Muqiira can Haabit buu ka wariyey can Anasin radi allahu canhu qaal: dakhala nabiyu sala allahu alay sl, nabiga ayaa soo galay, faraa wuxuu arkay ibnan, wiil oo liabi Dalxa usugnaaday radi allahu canhu. Wiilka Abu Dalxa dhalay Anas, yani lahooyi ah, hooyadii Umu Sulaym baa dhashay. Yuqaalu lahu, waxaa la ohan jiray wiilka Abu Cumayr. Wa kaana lahu nuqayrun, shimbir yar buu lahaa, yalcabu bihi, uu ku ciyaaro. Shimbir yar buu lahaa. Marka shimbirkaasuu isaga circiyaar wadwadan jiray. Canugii shimbirkii yaraabaa ka dhintay. Rabbi baa isaga timid oo shimbirkii waa dhintay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr? War shimbirkii ka waran, muxuu sameeyey, makaa dhintay? Marka nabigu markasta Anas u yimaa, wiilka yar ee walaalkiisa u yimaado, uu la ciyaari jiray, awo shimbirkii buu odhan jiray. Marka yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr? Baabun man yumni khayran bayna annaas, man yunmi khayran, khayr qofka fidiyo, bayna annaasi, dadka dhexdooda khayr ku faafiyo. Xadathana Cabdullahi bnu Saalex baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathanii Layth, qala wuxu uhi xadathanii Yunus can ibni Shihaab buu ka wariyay, qala wuxu uhi akhbaranii Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ana ummahu, hooyadii Umu Kalsuum ahayd, ibnatu Cuqbata ibna Abi Mucayd. Umu Kalsuum gabadha la yidhaahdo Cuqbata ibnu Abi Mucayd baa dhalay radia allahu canha. Gabadha muslimaad bay, laakiin Cuqba ibnu Abi Mucayd wuxuu ka mid ahaa nimankii juhaladii yani Qureysheed ninka ugu dhibka badan buu ka mid ahaa, Beder lagu dilay bu. Akhbaratu waxay u sheegtay annaha iyadu samicat rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka inay ka maqashay gabadha Umu Kulthuum la yidhaah, yaquulu asagoo leh: laysa alkadaabu, beenaalo ma aha, alladii midka yuslixu bayna annaas, dadka dhexdooda wanaajinayo, oo fa yaquulu khayran, khayr ku qowlayo, ow yanmi khayran, khayr faafinayo. Qofka islaax u jeedo oo dad isku xumaa ama dadka dhexdooda khayrka heshiiska ka raadinayo, hadduu xataa wax aan la dhihin uu yidhaahdo, u kala sheego, dadka u kala sheego, nin been sheegayo ama beenaalo maaha ninkaas, beenaalo maaha. Masalan laba qof oo isku xumayd ayuu qofkii isu keenayaa.
Markaasuu mid la arkaba hadal wanaagsan buu oga sheegaya si uu isugu keena labadooda. Markaa wuxuu yidhi ninkaas anaa ka khaldanaa, waan walaalka waan la heshiin lahaa, kii kale saasuu leeyahy. Markaasuu labadoodii isu keenaya, mana aysan oranin sidaas ogow. Wamaca dalika islaax buu uga jeedaay oo dhibaatada dhexdooda ku jirta inuu ka bixiyo rabaa. Marka qofka yani islaaxa raadinayo oo fa yaquulu khayran ku qowlayo aw yunmii khayran faafinayo, kadaab maaha, been ma sheegin. Waxa uu yidhaahdana loo qaban maayo, been maaha. Qaalad waxay tidhi walam asmachu ma maqal, ayay tihi gabadha Umu Kalsuum la yidhahdo, walam asmachu nabiga ma maqal yurakhisu asagoo ruqsaynayo, yani u banaynaya dadka fii shayin shay oo mimaa yaquulu nnaasu dadku ay odhanayaan oo min alkadibi beenta ah, waxa beento ay dadku dhahayaan asagoo u fasaxaya nabigu ma arag ilaa fii halaatin saddex mooyaane. Alislaax bayna annaas, qofka dadka dhexdooda wanaajinaya. Haddaad mar dad heshiisiinayso, waxa aad isugu keenayso labadaa qof ama dadkaa badan dhexdooda wanaag aad oga raadinayso, been maaha, waa lagu dhaafaya. Wa xadiidu rajuli ninkii yani sheekadiisa imra'atahu xaaskiisa uu sheekeeyo, ninkii baa xaaskiisa wuxuu sheegayo wuu qancinaya, kana waxaanaan ku qabanaya, kanaan samaynaya, waxaanaan nahay. Wa xadiisulmar'ati gabadhii sheekadeeda zawjaha ninkeeda ay u sheekayso, ninkeeda waxu sheegaysaa saanan ahan, saasaa jirto, kanaan ahay, oo wax aan yani aan ahayn bay u sheegaysaa. Mar hadday asaga ku raaligelinayso been ma aha. Hadduu ninku xaaskiisa ku raaligelinayo been maaha waxa uu sheegay. Baabun laa yasluxu lkadibu, beentu wax wanaagsan maaha, mana suubato dee been wax fiican maaha. Qofku waa inuu beenta iska ilaaliyo, runta ku dadaalo. Xadathana Musadad baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Daawuud can Ilacmash buu ka wariyey, can Abi Waa'il can Cabdillahi buu ka wariyey radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal calaykum bisidq, calaykum laazima oo ku dadaala bisidqi runta, fa ina sidqa runtu yahdii ila albiri, wanaagga ayay qofka ku hanuunaysaa. Qofku markuu runlow yahay runtaas wanaaggay u jiidaysaa. Wa ina albira birigina yahdii ila aljanna, qofka jannadu gaarsiinaya. Qofku biriga iyo samaha iyo khayrka ku dadaalana jannadu asbaabtuu ku geli lahaa way. Wa ina arajula ninkii yasduqu wuu run buu sheegayaa oo runtii buu ku dadaalayaa, xataa yuktaba ilaa looga qoro cinda Allahi ilahay agtiisa sidiiqan run badane. Marka qofku runta aada ugu dadaalo ugu dadaalo, marka dambe sidiiq baa loo qoraya. Marka runlow haddii loo qoro ilahay agtiisa looga qoro, beenba ma sheegayo. Wa iyaakum waalkadiba, adinka iyo waxaan u kala digayaa beenta, beenta iska ilaaliya. Fa ina alkadiba beentu yahdii ila alfujuur, faajirnimo unbay qofka ku hanuunaysa, gaarsiinaysa. Qofku been sheego beentaa xumaan unbay usii yani yay kusii hanuunaysaa, wuu aadaya. Wa ina arajula qofku walfujuuru fujuurkiina dhe yahdii ila naar, naarta unbuu qofka yani u jiidaya. Wa ina arajula ninku la yakdibu been buu sheegaya, xataa yuktaba ilaa looga qoro cinda Allahi ilaahay agtiisa kadaaban beenaale. Mar haddii ilahay agtiisa kadaab looga qoro, weligii beentaa unbuu sheegay oo daldalay, run boo dhanba ma sheegayo. Marka dee runta waxaa la yidhahdaa asidqu yudlaqu calaa sidqi lisaan, carabka ood run ka sheegta run baa la yidhahdaa. Wa sidqu niya, niyadaada ood ka run sheegtana yani sidqi baa la yidhahda, wa huwa alikhlaas wey. Yani markay niyadaadu khaalis tahay, sidqu niya waa ikhlaas camal, camalka inaad ikhlaas u samayso. Wa sidqu fi lcazmi, wixii aada go'aansato inaad ka run sheegto. Wa sidqu fi lwafaa, wixii aada ballan qaaddo waa inaad ka rumayso. Wa sidqu fi lacmaal, acmaasha waa inaad ka run sheegto siday u samayso. Wasidqu fi lmaqaamaat, wasidqu fi lmaqaamaat, maqaamaat maxaa la yidhahdaa? Kasidqi fi lkhawfi walrajaa waltawakul cala Allahi caza wajal. Maqaamaat yani darajaadka mu'minka qofka uu gaarayo wuxuu kaga run sheegi karaa yacni maqaam la arko in sifadiisii qofka laga helo alkhawf min Allah, waa maqaam uu qofku gaari karo cabsida Ilaahay inay ku badan tahay. Waalrajaa, naxariista Ilaahay uu rajeeyo, marna Ilaahay naxariistiisa kama quusanayo, qalbigiisa waxaa ku weyn naxariista Ilaahay. Waaltawakul cala Allah caza wajal, Ilahay buu tala saaranaya. Wax Ilaahay ka soo haroo dhan ma firin, ma milicsanayo, qalbigiisu Ilahay buu ku kalsoon yahay. Tawakul cala Allah, man tawakala cala Allahi kafaa. Ilaahay qofkii tala saarta Ilahayna waa ku filan yahay.
Ilahay muxuu Qur-aan ku leeyahay? Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Ilaahay qofkii tala saarto, Ilaahay waa ku filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilaahay miyuusa addoonkiisa ku filnayn? Waa ku filan yahay Ilahay addoonkiisa, wuu kaafinaya. Marka wasidqu fi lmaqaamaat baa la yidhahdaayo, maqaamaadkaas markuu qofku sifaadka wan wanaagsan ku dadaalo, asidqu fi lmaqaamaat baa la yidhahda, alkhawf walrajaa waltawakul cala Allah walyaqiin, inuu ku dadaalo qofku wasidq. Xadatanaa Qutaybatu baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadatanaa Jariir can Ilacmash buu ka wariyey, can Mujaahid can Abi Macmar buu ka wariyey, can Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: laa yasluxu lkadibu. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: laa yasluxu lkadibu, been ma banaano, bimacnaa laa yajuuz wey, laa yaslux laa yajuuz, wax banaan maaha been, fii jiddin walaa hazlin. Haddaad dhab u hadlayso iyo hadday kaftan kaa tahay iyo ciyaar, midna been lama ogolo. Been hana ku kaftamin, dhabna ha u sheegi de, been iska ilaali. Qofaa markuu been sheego, maxaa saa yeelaya? Waan kaftamaye, waan ciyaaraye. De been baad sheegtay already, waa been baad sheegaysaa. Walaa an yacida axadukum, axadkiin inuu u yaboohaa, yani inuu u yaboohaa waladahu, waladkiisa, shay-an uma laa yunjiza lahu. Waa been. Canugiisibu wax u ballan qaaday, wuxuu leeyahy waxaas waxaasaan kuu samaynaya, uma laa yanjizu lahu, haddana arrintii uma samaynayo. Waa been dee. Ilmahan inay been kugu bartaan ma fiicno. Xoogaa yacni dadku ilmahooda way iska fadhiistaan oo markii waxaasaan rabaa uu yidhaahdo ama wax samaynaya, waxaasaan kuu yeeli, markaas uu saas leeyahay waalidku kumaba jirtaba inuu u yeelo, iska leeyahay ma ogi asagoo ku leeyahay. Marka dee ilmaha waagii hore been baa laysaga sheegi jiray oo dee maxaad beenta iigu sheegaysaana ma dhihi jirin, laakiin kuwan inta joogo ya waxay ku leeyihin been baad ii sheegtay, waxaas ma ii yeelaysaa? Ha, haddaad tidhaahdo hadhow wuxuu ku leeyahay been baad ii sheegtay, so imaada dhihan kuu yeelaya. Marka wayna fiican tahay de inaad wixii aada dhihinba been intaad sheegto inaad haddana canugii aad oga bixin, ha fududaysanin. Wixii waan kuu yeelayaa tiraahdo, u yeel canuga, been ha u sheego, ma fiicno. Haddaad iska fududaysatood wax walba iska sheegtood been iska sheegto, canuga naftiisu wuxuu arkayaa inayna waxaan beenta laiska sheegi karo. Laakiin haddaad tiraahdo beenta iska ilaali, adiguna aad weligaa u sheegin, wax weyn bay la noqon, isaguna iska ilaalinaya. Hadhow haddaad tirahdo waxa ma yeelaysa, hadduuna yeelaynin wuu iska ilaalinaya, waan yeelaya oo beenan kuma dhahay. Baabun alladii yasbiru calaa ada annaas, qofka ku sabraya dadka dhibkooda ajir badan buu leeyahay. Xadahanaa Aadam baa noo warramay, qaala wuxu uhi xadahanaa Shucbatu can Ilacmash buu ka wariyey, can Yaxya bnu yani Thaabit buu ka wariyey ama Wathaab, Yaxya bnu Wathaab, can Ibni Cumara buu ka wariyey radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: almu'minu, qofka mu'minka ah, alladii yukhaalidu nnaas, dadka dheehayo, la mucaamaloonayo, wa yasbiru calaa adaahum, dhibkooda ku sabrayo, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay min aladii kii laa yukhaalidu nnaas, dadka aan dhex gelaynin, walaa yasbiru calaa adaahum, dhibkoodana aan ku sabrayn. Cuzla markii laga hadlayo, cuzla iyo khulda, dadka inaad ku dhex jirto ood la munaacoolto oo wax manaaficna, dadka manaafic badanna waad ka heli, yacni dhibaatadoodana aad yani waxaa kaaga mucaamalo badan iyo sabar iyo waayo aragnimo iyo adkaysi iyo wax badanna waad ka helaysaa. Marka qofka dadka ku dhex jiro oo la mucaamaloonayo oo khayrka u samaynayo, dhibkoodiina ku sabrayo, u dulqaadanayo, wuxuu ka ajir badan yahay oo ka fadli badan yahay midka dadka dhibkiisii kala baxay oo dhinac la maray, duurkaa iska gelay. Cusla la yidhahda, cibaadadii maarina dadkana banaankaasaa ka mar. Baabun asabru cala aladaa, dhibka oo lagu sabro. Xadathana Musadad baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Yaxya bnu Saciid can Sufyaan qala wuxu uhi xadathani Acmash can Saciid bni Jubayr can Abi Cabdiraxmaan Asulamiy can Abi Muusa radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: laysa axadun, axad ma jiro.
Ow laysa shay-un, shay ma jiro, axad ma jiro, asbaru ka sabar badan calaa adan, dhib, samicahu uu maqlayo, dhib uu maqlayo qof kaga sabar badan ma jiro, min Allahi caza wajal. Ilaahay baa ugu sabar badan. Dhib isaga la dhibayo oo uu maqlayo axad kaga sabar badan Ilaahay ma jiro. Innahum ayagu waa gaaladii, layadcuuna lahu waladan, Ilaahay bay walad ku sheegayaan. Wa inahu Ilaahay la yucaafiihim, wuu caafinaya, wayarzuquhum, wuu irsaaqaya. Ilaahay baa irsaaqayo, wuu caafinaya, wuu nicmaynaya, wax kastuu siinaya. Markaasa Ilaahay waxay leeyahay Ciisa ibnullah leeyahay. Ilaahay bay walad ku sheegayaan. Lam yatakid lahu saaxibatan walaa walad. Inahum ayagu layadcuuna lahu waladan, Ilaahay bay walad u nisbaynayaan, ugu yeerayaan. Wa inahu Ilaahay la yucaafihim, wuu caafinaya, wayarzuquhum, wuu irsaaqaya. Xadatanaa Cumar bnu Xafsa noo warramay, qala wuxu uhi xadatanaa abi, qala wuxu uhi xadathana Alacmash, qala wuxu samictu Shaqiiqan baan maqlay yaquulu asagoo leh, qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu, qasama anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu qaybiyey qismatan qayb, ka bacdi maa kaana yaqsim, markii qaniimada iyo xoolo la helay, markii dadka su wax ugu qaybin jiray, maalin buu wax qaybi, qismuu qaybiyey. Fa qaala rajulun min alansaar, nin ree ansaareed aha wuxuu ku yidhi, meeluuna nabiga joogin oo asxaabo kale ay la jooga, Cabdullahi bin Mascuud baa maqlayay, iyo wuxuu yidhi: wallaahi inahaa la qismatun maa uriida biha wajhu llahi caza wajal. Qaybta meeshaa ka dhacday waa qayb aan Ilaahay dartii loola jeedin waay. Nabiga qaybtuu qaybiyu sidaa ku leeyahay, qaybtuu Nabi Maxamed qaybi wuxuu leeyahay waa qayb aan Ilaahay dartii loola jeedin, waa lagu jawr falay ahay, saasuu leeyahay. Ibni aadamka mogtahay wax qancinayaa ma jiro, waa qalbi adag yahay. Axad bini aadamka qalbigooda ka nabadgelaya ma jiro. Wamaa axadun can alsuni nnaasi yaslamu wain kaana daka nabiyu lmudaharu, Imaam Shaafici. Axadna kama nabadgelayo yiri dadka carabkooda, hadduu doono haba ahaado nabi mudaharaba ahaado. Fain kaana sikiitan, hadduu iska aamusan yahay weligiiba hadal aan laga maqan, yaquuluuna akhraq, waa doqonnimo wuxuu la aamusan yahay bay leeyihin. Markaas shib un wey. Wain kaana min daaqan, hadduu hadal badan yahay, mar kasta hadlayana, yaquuluuna ahdan, hadal badana, aqli xumo wuxuu maantoo dhan la torreg leeyahay, waa aqli xumay leeyihin. Marka meel bini aadam looga baxsanaya ma jiro, marna lagama nabadgelay. Rasuulka Ilaahay oo makhluuqa Ilaahay ugu khayr badnaa oo Nebi Maxamed ah, haddii la yidhaha qismadii uu qaybiyey cadaalad ma ah, yaa cadil noqon? Axadna kama nabadgelaya dadka carabkooda wa. Wallaahi inahaa la qismatun maa uriida biha wajhu llahi caza wajal, waa qeyb aan Ilaahay dartii loola jeedin qaybta meeshaa ka dhacday, saasuu yidhi. Qultu, waxaan yidhi buri Cabdullahi bn Mascuud, amaa hoy la aquulanna lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, walle hadalkaa tiri nabiga waa u sheegi, hadalka aad tiri waan u sheegayaa nabiga. Fa ataytuhu, nabigaan u imid, walxaal huwa nabigu fii asxaabihi, asxaabtiisii buu dhex joogay. Fa saarartuhu, nabiga dhegtaan u saaray, nin baa sidaa yidhi baan hoos baan ugu sheegay. Fashaqa dalika cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hadalkaa nabigu aad buu u dhibsaday. Wa taqayara wajhu, wejigiisi baa isbedelay. Wa qadiba, wuu cadhooday. Xataa wadidtu, ilaa aan jeclaaday, annii lam akun akhbartu. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi, waan ka shalaayay, waxaan idhi bu nabiga, maxaad ugu sheegtay hadalka, maxaad ugu sheegtay? Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu markuu aad u kululaaday oo wejigiisa isbedelay, laqad yani qad uudiya Muusa, Nabi Muuse waa la dhibay, biakhara min hada fasabara, wuu sabray. Anigana waan iska sabraya. Dhibka aniga la dhibayo mid ka badan baa Nabiyullaahi Muuse la dhibay. Marka uswa iigu fulan inaan ku daydo ambiyada Ilahay, waan sabrayaa. Oo Nabiyullaahi Muuse qoomkiisi way dhibeen. Si Ilahay uu Qur-aanka uu ku leeyahay markii mu'miniinta lala hadlayo ummadda ilahay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa, ha noqonina kuwii Nabi Muuse dhiboo kale, reer Banu Israa'iil oo nabigoodii dhibay oo kale ha noqonina. Fabara'ahu allahu mima qaaluu, waxa ay ku sheegayeen oo Nabi Muuse ku ceebeynayeen Ilaahay wuu ka beri yeelay. Wa kaana cinda Allahi wajihan, Ilahay agtiisana jaah buu ku lahaa.
Oo Nabiyullaahi Muuse waxay yidhaahdeen waa aadar bay yidhahdeen, aadar sheelu qaba. Nabiga Ilahi bay saa ku leeyahay. Oo nabi markay ayagu raggooda intay meel isugu yihiin, markay qabaysanayaan bay intay halkaas isugu wada yimaadaan oo dharka meel wada dhigtaan bay ayagoo qaaqaaban bay hal meel ku qabaysan jireen. Nabi Muuse marka uma imaan jiray, keligii uu meel intuu tago ku qabaysan jiray. Markaasay yidhahdeen wuxuu la dhuumanayo, ragga oga dhuumanayo, innahu aadar, sheelaquuq buu qabaa wey, saasay yidhahdeen. Ayadoo Ilaahay beri yeelayo Nabiyullaahi Muuse, maalinkii dambe meel buu tegey, wuu qabaysanayay, dharkiisibuu intuu furtay buu dhagax saartay, waa meel ilaa markuu biyihii galayoo uu qabaystay oo dhammaystay, uu soo baxay oo doonayay inuu dharkiisa labisto, dhagaxii unbaa dharkiisa la sii daayay. Labadii mara meesha u saarnay dhagaxii baa la carar. Nabi Muuse marka ul buu lahaa, ushiisii buu wataa, dhagaxii buu ka soo dabar, thawbii xajar, thawbii xajar, wuu daba ordaya, war marada ii dheg dhagaxyo, war marada ii dheg. Suu u soo ordaya dhagaxii ayagoo badan oo jamaaca ah yuu dhexdooda soo istaagay. Markaasuu usoo socday Nabiyullaahi Muuse ka daba yimid, dharkiisiibuu maradiisuu qaatay, wuu xirtay, dhagaxii buu garaacay. Marka wuu nin kulul buu ahay, wuu xanaaqay, soo ma? Saddex buu ku dhuftay, ulood buu ku dhuftay. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, yani dhagixii uu Nabi Muuse usha ku dhuftay, ushii xariiqtimaheedii raadkeedii sidii bay ugu taallaa wey. Way yani ushii way ka muuqataa, laakiin kulligood way wada arkeen. Markuu soo dhex istaagay oo dharkiisa intuu qaadanayay way arkeen maa bihi ba'sun, wax dhibaata inuuna qabin, sheela inuuna qabin bay arkeen. Ninkaan muska si kalunbu u tageen moogiye, wuxuu qabo Ilahay horta lama arko. Marka Ilaahay baa beri yeelaya dhagaxan wuxuu ula orday maradabo Nabiyullaahi Muusa lagu beri yeelaya. Fabara'ahu Allahu mima qaaluu, waxay ku sheegeen Ilaahay baa ka beri yeelay. Wa kaana cinda Allaahi wajiihan, Ilahay agtiisa jaah buu ku lahaayo, rasuul Ilaahay buu ahaayo, wuxuu ka mid ahaa rususha ululcasmiga shanta la yidhahdee rususha ugu fadliga badan buu ka mid ahaayo. Ilaahay baa la hadlay subxaanahu wa tacala, wakallamahu Llahu Muusa takliima, wa kallama Allahu Muusa takliima. Ilaahay baa kalaamkiisa maqashiiyey bilaa waasida. Rususha kaleo dhan malag baa loo soo dirayo u geenayo waxyiga, laakiin bilaa waasida kalaamka Ilaahay toos loo maqashiiyey Nabiyullaahi Muuse. Marka Ilahay agtiisa jaah buu ku lahaa, wamaca dalika waa la dhibaya, soo ma? Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qad uudiya Muusa, waa la dhibay, biaksara min haada, sida aniga la ii dhibayo si ka badan baa loo dhibay, fa sabara, wuu sabray, waan sabraya aniguna, saas uu le. Baabu islaaxi daati lbayn, dadka dhexdooda oo la wanaajiyo. Xadahanaa Sadaqatu baa noo warramay, qaala wuxu uhi xadahanaa Abu Mucaawiya can Ilacmash buu ka wariyey, can Camar bni Mura, can Salim bn Abiljacdi buu ka wariyey, can Umi Darda, can Abi Darda buu ka wariy radi allahu canhu, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam. Umu Darda iyo can Abi Darda, waa Abu Darda iyo xaaskiisina Umu Darda la ohan jiray. Umu Darda warinaysa xadiidka, zawjkeedii bay ka warinaysaa, saxaaba Abu Darda, can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu, alaa unabi'ukum, ma idiin sheegaa, bidarajatin, darajo, afdalu ka fadli badan, min asalaati wasiyaami wasadaqa, wax salaad ka fadli badan oo soon ka fadli badan oo sadaqa la bixiya ka fadli badan ma idiin sheegaa? Qaaluu waxay yidhahdeen, balaa yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yihi nabigu, salaaxu daati lbayn, salaaxu daati lbayn, dadka dhexdoodoo la wanaajiyo, heshiis laga raadiyo, waxay ka fadli badan tahay salaad iyo soon iyo sadaqay ka fadli badan tahay. Wa fasaadu daati lbayn, dadka dhexdoodoo la fasahaadiyo, dhibaato laga dhex sameeyana, hiya alxaaliqa, hiya alxaaliqa, waa midii xiiraysay wey. Laa aquulu, odhan maayo nabigu le. Riwaayada kale waxaa ku sugnayd, laa aquulu taxliqu shacar walaakin taxliqu diin. Dadka ka shaqaynaya dadka dhexdooda fasaad oo bayna arajuli wa zawjati, ninkii xaaskiisii buu fidno ka dhex samaynaya, bayna arajuli wa waladihi, waalidkii iyo waladkii buu isku dirayaa, bayna alikhwa, labadii saaxiibadahayd buu isku dirayaa. Qofka fasaadkaa ka shaqeeyo, fasaadkaasu waa hiya alxaaliqa, way xiiraysaa. Laa aquulu taxliqu shacar, timay xiiraysaa anigu odhan maaye, walaakin taxliqu diin, iimaankay qaadaysaa buu nabigu leey. Qofka fasaadkaa ka shaqeeyo iimaan laan bu ku dhahay, waa sifa xun waay. Xadahanaa Muusa noo warramay, qala wuxu uhi xadahanaa Cabaad bnu Cawaan baa noo warramay, qala wuxu uhi akhbaranaa Sufyaan ibn Xusayn can Ilxakam buu ka wariyay, can Mujaahid can Ibni Cabaas radi allahu canhuma fii qowlihi tacaala, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu, wanaajiya, daata baynikum, dhexdiina. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cabaas markuu fasiraya ayada, haadaa Taxriijun min Allahi cala almu'miniin. Hada taxriijun tadyiiqun, waa cidhiirin min yani min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay, cala almu'miniin, mu'miniintaa la cidhiirinayaa. Waxaa lagu cidhiirinayaa an yattaqu llaha, inaa Ilaahay ka baqaan, wa an yuslixuu daata baynihim, ay wanaajiyaan. Macnaha wax kalood ku badbaadaysaan ma jiro inaad Ilaahay ka cabsataan oo dhexdiinana wanaajisaan mooga. Waddo kale ood wax ku gaara khayr ku gaaraysaan ma jiro waay. Baabun idaa kadabta lirajulin huwa laka musadiqun. Nin yani saaxiibkaa ah ama qof aa istaqaanaan haddaad u sheekayso, asagu wuu kuu rumaysan yahay inaad run, yani aad buu kuu ictiqaadinaya inaad run u sheegayso, adiguna been baad ku daldalaysaa. Waa dhibaata mowta. Asaguna lilaahi weeye, wuxuu u malaynayaa run buu u malaynaya, wuu ku rumaynaya hadal hebel baa saa yidhi buu leeyahy. Xadatanaa Xaywa ibnu Shurayx qaala wuxuu yihi xadatanaa Baqiya can Dubaarata buu ka wariyey ibnu Malik Alxadramiy can abiihi can Cabdiraxmaan bni Jubayr ibnu Nufayr ana abaahu xadatahu, wuxuu u sheegay ana Sufyaan ibnu Usayd Alxadramiy xadatahu, wuu u sheegay anahu samica anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu maqlay, yaquulu asagoo leh: kaburad khiyaana, kaburad waxaa weynaatay, khiyaanatan min jihati khiyaana waxaa u weynaatay, an tuxaditha akhaaka, walaalkaa inaad u sheekayso, xadiidan sheeko, huwa laka musadiqun, uu kuu rumaynayo, wa anta lahu kaadibun, adiguna been baad u sheegaysaa. Khiyaano ka weyn ma jiro. Waa khiyaanada ugu weyn weye. Marka maxaad qofkii waad aragtaa inuu kuu rumaynayo, maxaad ugu been sheeg, beenta ugu dabadaysaa? Wax xun waay, waa sifa xun. Way dhacdaa dadka qaar waay, waxbuu qofkii u sheekeynaya, u sharxaya, waxaynaya aan waxba ka jirin, qofkaana run buu u malaynaya, wuu u rumaynayaa. Baabun laa tucid akhaaka shay-an fatukhlifa. Walaalkaaga muslimka intaad wax u ballan qaado ha oga bixin haddana. Xadathana Cabdullahi bnu Saciid baa noo warran qaala xadathana Cabdiraxmaan ibnu Muxamed Almuxaaribiy can Leyth buu ka wariyey can Cabdilmalik can Cikramata can Ibni Cabaas radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa tumaari akhaak, walaalkaaga muslimka hala doodin, dooddu ma fiicne, dood wax fiican maaha. Wuxuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: jannada dhexdeeda guri ku yaallaan u ballan qaadaya qofkii dooda isaga taga, wain kaana muxiqan, hadduu doono wuxuu ku doodaya xaq ba ha noqdee, iska daaya dooda, dooddu ma fiicno. Laa tumaari akhaaka, walaalka hala doodin, walaa tumaasixahu, hala kaftamin. Dee kaftanka lagu leeyahay hala kaftanku lagu leeyahay waa midka farada badan ee xadta ka baxay ee beenta aad ku daraysa waay. Laakiin marmar inaad yani dabeecada fiican bay ka mid tahay qof walaalkaa inaad la kaftanto. Kaftanku laakiin wax yaroo macquula loo baahan yahay. Ifraadka lama raba, xadgudubkaa la diidaya, mid xadgudub badan. Markaasa wuxuu keenayaa kaftanka farada badan hadduu qofku caado ka dhigto, qaswatulqalbi buu keenayaa, in qalbigu angego, wal iidaa buu keenayaa, in qofkii uu wax dhibaato geys. Kaftanku markuu kula bato maaragtay, marka dambe cay iyo inaad qof wax ka sheegtay iyo mar kasta un markaa dhib buu isu bedelayaa iyo xiqdi buu noqonaya. Walaa tumaasixu, waa la kaftamin, waa kaftankaas xadgudubka eh. Walaa tucidhu mawcidan, ballan ha u qaadino, fatukhlifahu, haddana aad oga baxdo. Ballan haddaad u qaado ha guub yeelin, ha ka bixin ballankii. Waqti haddaad la ballanto u imo, haddaad wax u ballan qaata si iska ilaali wacdiga. Calaamada nifaaq, munaafiqnimada calaamkeeda, aayatu nifaaq way. Idaa wacada akhlafa, calaamaadka lagu garta munaafiqa: idaa xadada kadaba, wa idaa akhlafa wacada, ya wa idaa khaasama fajara, wa ida tumina khaana. Soo ma? Markuu sheekaynaya been unbuu sheegi, hadduu wax ballan qaado wuu ka bixi, hadduu yani qofkii asaga isqabsadaan oo dood uu galo Ilaahay buu ka fogaani, wax jirin iyo waxaa jira wuu isku daraya, wuu dagaalamaya, markaasuu been samaynaya. Idaa khaasama fajara wa idaa tumina khaana, haddii wax loo dhiibtana wuu khayaanaya. Waa calaamatu munaafiq, aayatu nifaaq wey, calaamaadka nifaaq wey. Baabun atacnu fi lansaab, nasabka oo la duro, dadka wax laga sheego. Xadathana Abulcaasim baa noo warramay can Ibni Cijlaan can abiihi buu ka wariyey can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: shucbataani, laba khislo, shucbataani waa khislataan, laba sifo.
Laa tatrukuhumaa ummatii, ummadaydu kama tegayso, ma daynayaan. Anniyaaxa, meydka inay u ooyaan, qof markuu dhintay inay ooyaan, iyo wadacnu fi lansaab, inay nasabka duraan, dadka wax ka sheegaan. Labadaa ummadaydu ka tegi maysa buu nabigu alayhi slam, wayna ku halaagsamayaan ago. Shucbataani, laba sifo, laba khislo, laa tatrukuhumaa ummatii, ummadayda kama tegayso. Anniyaaxatu, oohinta waay, albukaau cala almayit, meyidkoo loo ooyo oo la qayliyo way, iyo wadacnu fi lansaab, nasabka oo la duro way. Laysa almu'minu biacaan, qofka mu'minkaa maaha midka dadka duro way, dadka wax ka sheego hebel saas wey, dadka nasabkooda la duro way. Kullukum min aadam wa aadamu min turaab, dhammaantiin Aadam awlaadiisi baa tihiin, Nebi Aadam baad ku abtirsataan, Nebi Aadamna ciid baa laga abuuray. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Midka carabiga ah ee qurashiga ah kama fadli badanayo midka cajamiga ee afrikaanka ah ilaa bitaqwa. Waxa lagu kala fadli badanaya waa taqwada Ilaahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum baa Ilahay. Kan inkugu karaa badan Ilahay agtiisa waa kay kugu cabsi badan. Nasab ma aha, sharaf laguma gaaro nasab. Nasab yani haddii nasab keliya lagu badbaadayo, Abaalahab baa ku badbaadi laha. Abulahab cidna kama sharaf badnayn haddii xagga nasab la yidhahdo. Ya muxuu ku gaaray? Waxba kuma gaaray. Hadday afrikaannimo iyo madownimo qofka wax ka dhimaysana, Bilaal bay wax ka dhimi lahayd. Dadka midka ugu khayrka badan bu ahaa Bilaal, soo ma? Kade sida Cumar wuxuu yidhi: actaqa sayiduna sayidana, sayidkeeni wuxuu xoreeyey Abubakara, sayidkeeni buu xoreeyey oo Bilaal ujeeda. Adacnu fi lansaab waa khisla xun. Qiyaamaha hadhow markii la tago nasab miyaa wax taraya? Fa idaa nufika fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun baa Ilahay. Markii buunka la afuufo ee qiyaamuhu dhaco, falaa ansaaba baynahum yowmaidin, maalinkaa nasab ma jiro, walaa yatasaa'aluun, ismana weydiinayaano war adu qoladeed ahayd iyo yaa ahayd iyo ma jirto. Waa adduunyada ubaxa laisku gargaranaye, warwaree hebel baa tahay iyo mayne hebel baa ku dhalay, waa adduunyada. Qiyaamaha nasab layskuma raadsado. Waxa qiyaamaha laysku wax taraya waa maxay? Iimaanka iyo camalka saalixa. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Waa Ilaahay, waa camalka saalixa iyo iimaanka waxa wax taraya, waxa kaloo dhan waxma taraya. Ya yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Baabu xubi rajuli qowma, ninku inuu qoomka jeclaado. Xadahanaa, qoomka waa tolki waa loo jeeda, war tolka waa la ilaaliyada hey, wixii khayra unbaa tolka ku caawin kartaa mooyaane, hade balaayaha ku garab istaagin, waa tolka una dhihin, iska ilaali. Xadahanaa Zakariya noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Alxakam ibnu Mubaarak, qala wuxu uhi xadathana Ziyaad ibnu Rabiic, qala wuxu uhi xadathanii Cubaad Arramaliy, qala wuxu uhi xadathatnii, waxaa ii warrantay imra'atun, haweeney, gabar baa ii warrantay, yuqaalu laha la yidhaha Fusayla yaa la yidhaha gabadha magaceeda. Qaalat waxay tihi: samictu abi, aabbahay baan maqlay, yaquulu asagoo leh, qultu waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiow, a min alcasabiya, ma casabiyaday ka mid tahay, qabaliyada iyo qabiilnimada may ka mid tahay, an yuciina arajulu, ninku inuu u kaalmeeyo qowmuhu, qoomkiisa inuu garba istaago, calaa dulmin, markay dulmi galaan? Qaala wuxuu nabigu: nacam. Haddaad qoomkaagi dulmi ku garab istaagto waa min alcasabiya, waa qabaliyada iyo casabiyada xaaraamta a wey, taas wey inaad dulmiga ku garab istaagto. Laakiin haddaad wixii wanaaga farto, wanaagga aad kuu kaalmayso, markay dulmi galaanna aad dulmiga ka qabato, hadday diidaanna aad ka beri noqoto, tidhahdo haddaad ku anigu idinkulama jiro, taasaa la doonaya, xaqu kaas wey. Marka haddaad tidhahdo waan garabkiinaana teen kaga haraya, ya taas weeye dhibaatadu, waa casabiya. Baabu hijrati rajuli akhaahu, qofku ninka walaalkiisa hadday intay wax dhex maraan hadduu ka haajiro.
Xadathana Cabdullahi bnu Saalix baa noo waran, qala wuxu uhi xadathanii Leyth, qala wuxu uhi xadathanii Cabdiraxmaan ibnu Khaalid can Ibni Shihaab buu ka wariyay can Cawf bni Xaaris ibnu Tufayl, wa huwa ibnu akhi Caaisha liummiha. Caaisho binta Abi Bakrin ninay wiilay isku hooy yihiin baa dhalay ninkaas. Eeday ahayd. Ana Caaishata radia allahu canha xudisad, waxaa loo sheegay ana Cabdullahi bni Zubayr radia allahu canhuma, Cabdullaahi bnu Zubayr bnu Cawaam oo habaryaray u ahaydoo dee walaasheed Asma bintu Abibakar baa dhashay, qaala inuu yidhi ayaa loo sheegay fii baycin aw cadaa'in acdathu Caaisha, wallaahi latantahiyana Caaisha ow la axjuranna calayha. Caaisho dee waxay ahayd deeqsiyad, wax gacan furan bay ahayd, xoolaha maysa joojin jirin, saasay u bixin jirtay, soo maha? Marka wax badan ubay xoolihii bay saa u faraqaysaa. Markaas Cabdullaahi bnu Zubayr oo habaryaray u ahayd yaa wuxuu yidhi, dad buu ku yidhi, Caaisha waxa ay samaynayso, xoolahan ay iska daadinayso, hadday dayn weydo tasarufkan ka xirayaaba. Dee xijri waxaa la yidhahdaa qofku inuu imaamku joojiyo oo uu yidhahdo waxma gedi karti, wax ma bixin karti xoolaha. Habaryartiisu saas ku leeyahy, umulmu'miniin. Dee xoogaa baa ka dhacay dee Cabdullahi bnu Zubayr hadalkaa unbaa ka fakaday. Waa loo sheegay markaas. Faqaalad waxay tihi: ahuwa qaala haada? Ma runbaa ma yidhi hadalkaas? Qaala waxay yidhahdeen: nacam. Qaalad waxay tihi: fa huwa lilaahi calaya nadrun anlaa ukalima ibna Zubayr kalimatan abada. Weligay Cabdullahi bnu Zubayr la hadlaya maayo tiri, hal kelima oran maayo hadduu hadalka aniga igu yidhi. Oo Caaisha umulmuminiin dee oo mutasarif oo qofkaa weyn oo xoolaheeda la miyo xoolaheeda ka shari karaa? Kama shari karo, si doonay u bixin kartaa waxeeda, soo ma? Marka hadduu hadalkaa yidhi, Ilaahay wuxuuba igu leeyahay inaana weligay la hadlin Cabdullahi bnu Zubayr. Fastashfaca Ibnu Zubayr bilmuhaajiriina xiina daalat hijratuha iyaah. Markay la hadli weyday, de waa habaryartiisa oy goysay, hadalkan dhibkana asagaa keenay, asagaa la yimi, soo maha? Yacni muhaajiriintii buu erge ugu tegay, wuxuu leeyahay igala hadla habaryarta, igala hadla Caaisha, igala hadla. Waa loo soo ergeeyo. Faqaala waxay tihi: wallaahi laa ushficu fiihi axadan abada. Weligay qofna ergadiisa kama aqbalaya Cabdullahi bin Zubayr, qof kastoo iisoo ergeeyey maka aqbalaya tiri. Walaa axnuthu nadrii aladii nadartu abadan. Wixii Ilaahay aan u nadrayna ma jebinayo bay tiri, nadarka Ilahay aan u gelina ma jebinayo. Falamaa daala dalika, markuu ku dheeraaday arrintaa cala bni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr markay ku dheeraatay, kallaba wuxuu la hadlay Almiswar ibnu Mikhrama iyo wa Cabdiraxmaan ibni Aswad ibnu Yaquuth. Labadaa nin buu si khaasa oola hadlay. Wa humaa min Bani Zuhra, reer Bani Zuhray ahaayeen. Fa qaala lahumaa, wuxuu u yidhi: unshidukum Allaha, Ilaahay baan idinku dhaarinayaa, ilaa adkhaltumaanii calaa Caaisha, habaryartay ii geliya. Maayadu hadduu u taga asaga albaabka kama furayso, ma yeelayso, laakiin wuxuu yidhi adinka bal ii geeya maanta. Fa inahaa ayadu laa yaxilu lahaa an tandura qadiicati. Anigu dee khalad wuuba iga dhacay, waan gafay, laakiin ayadu inay Ilaahay ugu nadarto inayna weligay ila hadlin, ayadu nafteeda xalaal ooma ahe. Raximka in saa loo gooyo wuu khaldamaa qofkii, saa oo xalaal ooma ahee, ii geliya, ii wado, ii geeya. Fa aqbala bihi Almiswar iyo Cabdiraxmaan. Miswar iyo Cabdiraxmaan way soo qaabileen, mushtamilayni calayhi yani biardiyatihima. Waa labadoodii baa soo waday oo intay dhexda soo geliyeen bay go'yaalkoodii soo huwiyeen ayay soo wadeen. Xataa ista'danaa calaa Caaishata, albaabkii bay yimaadeen, markaasay ka idan dalbeen. Ista'danaa, faqaalaa waxay yidhaahdeen: assalaamu cala anabiyi waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabigay yani salaameen, maadaama dee nabigu qolka guriga Caaishada uu nabigu ku duugnaa calayhi salaatu wasalaam. Marka way salaameen nabiga. Markaa nabiga way salaameen, markaasay yidha istiidaan bay dalbeen, ma soo galna, an nadkhul? Faqaala Caaishatu waxay tihi: udkhuluu, soo gala. De waa umu lmu'miniin weeye, waa lasoo salaami jiray, dee marba waa loo imaan jiray, iyaduna waraa alxijaab, xijaabkay ka dambaysaa, dee meeshaa lagula hadli jiray o lagula salaami jiray oo lagu booqan jiray. Marka udkhuluu bay tiri. Qaalaa waxay yidhaahdeen: kullunaa yaa uma lmu'miniin, kulligeen ma soo galnaa hooyoy? Qaala waxay tihi: nacam, udkhuluu kullukum, dhammaantiin soo gala. Walaa taclamu Caaisha ana macahumaa Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr inuu la socdo mooga ayada.
Qolyo kaleo jamaaco kaleo iska salaamaysay umalaynaysaa qoladan dee Miswar iyo de way garanaysaa Cabdiraxmaan ee hadalkoodii bay garatay in qolo kale un iskala socday umalaynaysaa. Soo gala dhammaantiin. Falamaa dakhaluu, markay soo galeen, dakhala Ibnu Zubayr fi lxijaab. Ibnu Zubayr dee habaryarteed ba hase maxram buu ahaaye, asagu horu usii gudbay, de xijaabkiibuu hoos ka maray, wuu u tegay waayo in loo geliyuu doonayay awalba sooma uu ku dhegay sooma garka qabsaduu doonayay. Dakhala Ibnu Zubayr fi lxijaabi buu galay, wactanaqa Caaishata, Caaisha uu qoorta isaga duubay. Wadafiqa wuxuu guda galay yunaashiduhaa inuu dhaarinayo, yabkii asagoo ooyayo wuu dhaarinaya, garku haystaa, uu isku duubay. Wadafiqa Miswar iyo Cabdiraxmaan, Miswar iyo Cabdiraxmaanna waxay guda galeen yunaashidaani inay dhaarinaya Caaishata, ayaduna waraa alxijaabki iyaguna ka dhaarinaya. Ilaahay ka cabsay leeyahy, ya uma lmu'miniin, goynta kuuma banaano, ninkaa wuu khaldamay, wuu kuu soo hoyday, aqbal bay leeyihin. Ayaguna xaggay ka dhaarinayaan, asaguna waa isku duubay de, waa isku duubay, markaasuu baryaya. Yunaashidaani way dhaarinaya Caaishata ilaa maa kallamatu wa qabilat minhu, ilaa aad aqbasho waxay leeyihiin ma ku daynayno, yani aqbal, ergada naga aqbal. Wayaquulaani waxay leeyihiin u leeyihiin qad calimti, waad og tahay, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa inuu nahiyey camaa qad calimti, waxa aad og tahay oo min alhijrati. Cid ka cilmi badan asxaabta kuma jire, waad og tahay nabigu inuu hijrada uu nahiyey, oo qofku markuu khalad dhaco, qofku wali ka dhaco, inuu 3 beri ka badan ka hijroodo de waa dembi, waad og tahay yaa ummah bay leeyihin. Wa annahu laa yaxilu limuslimin, qof muslima inayna xalaal u ahayn an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka haajiro fowqa halaati layaali, 3 beri wax ka badan. Qaala wuxuu yidhi falamaa aksaruu, markay badiyeen min atadkiiri yani wataxriij, markay xusuusintii iyo inay arrintaa dembi tahay ay ku badiyeen, dafiqad waxay guda gashay tudakiruhum watabkii, inay leedahay waa run, way jirtaa arrintaas, wayna ooyeysaa. Wa taquulu waxay leedahay inii qad nadartu, laakiin Ilaahay baan u nadray, dee ballan baan qaaday, ballankii wanadru shadiid, nadarkuna waa daranya, kama ma jebin karo. Falam yazaaluu kamayna zuulin biha xataa kallamad, ilaa ay la hadashay Ibnu Zubayr, way aqbashay markaa, way ka raalli noqotay, way la hadashay. Uma actaqad, way xoraysay fii nadrihaa, bisababi nadrihaa 40 raqaba, dhaartii ay ka dhaaratay nadarkii ay nadartay dartiis yay waxay u xoraysay 40 addoomay u xoraysay, inuu Ilaahay u cafiyo hadalkaas qaladkaas ka dhacay darteed. Uma kaanad waxay ahayd tadkuru mid sheegto bacda maa actaqad, markay xoraysay 40 raqaba, fa tabki, ayadoo yani nadarkaa ay nadartay 40 addoon u xoraysay ayay haddana markay xusuusoo magaciisa soo qaaday xusuusato, fa tabkii way ooyi jirtay xataa taballa dumuucuhaa khimaaraha, ilaa ay ilinteedii ay garbasaarteeda dhan ay qoyso wey. Yani dadkii wanaagsanaade waxay ahaayeen haddii khalad yar ka dhaco, wax yarba iyagu waxay kala weynaa, wax walba kala weyn ay la ooyi jireen, intaasoo sano ayay la ooyi jireen. Ma aha yani dad qofku intii cabsidiisu la egtahay inbuu dembigu la macnaa khoofka intuu leegyahay inbuu dembigu qofka la weynaanaya. Hadduuna cabsi badan qofku lahayn, dembi weyn hadduu ku dhac hataa waxa macno lahayn buu leeyahay, iskala fudud yahay oo iskala fudud yahay. Marka waa sidaa. Baabu hijrati lmuslimiin. Sala allahu wasalam ala sayidina Maxamedin.